Kulan ballaaran oo lagu taageerayay dhismaha dugsiga waxbarashada ee Imaam Nawawi ee degmada Qabri Dahare oo mashruuciisa la bilaabay sanadkii 2011-kii ayaa waxaa kulankani lagu qabtay masjidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Aasaasyaasha iyo dadkii udubdhexaadka u ahaa dugsiga waxbarashada ee Imaam Nawawi ee Qabri Dahare ee gobolka Qoraxey ayaa kulankoodii uu ahaa mid lagu taageerayay dhismaha machadkaasi, waxaana lagu casuumay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Indhergarad badan oo goobta ka hadlay ayaa ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay dhismaha machad diini ah oo ay ka aflixi doonaan kumanaan qof. Intaas kadib ayaa waxaa ii suura gashay inaan mikrofoonka la dhex maro qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo qaban qaabisay kulankani.
Runtii waxaa maanta noo dhacday kulan aad u qiimo badan oo ka dhacay masaajidka Abubakr Sidiiq ee magaalada Minneapolis, oon ugu talagalnay runtii taageeridda macadka, ayna ka soo qayb galeen dhammaan bulshada kala duwan ee ka soo jeeda gobollada deegaanka iyo Soomaali guud ahaanba. Waxaan runtii aad uga mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay ee ahaa culimada iyo ikhyaarta. Barnaamijkan aadka u qiimo badan wuxuuna noogu dhacay sidii aan rabnay, si aad u qiimo badan.
Waxbarasho la'aanta ka jirta gobolka waan soo arkay. 2 bilood baan joogay waddankii Qabdaaran, 2 week baan joogay. Baahida la qabo waan arkay ay qabaan, ama mid diini ha ahaato ama mid waxbarasho ahaato. Marka sanadkii hadda ahaa hal hal qofa ku baasay imtixaanka. Marka waa garan kartaan baahida. Galaasyadii boqol boqol oo arday weeye ee high schoolka. Marka waxaan jecel lahaa haddii aan ku guulaysano inuu baahida uu wax ka qaban doono oo ilmahan tacliintooda ay meel fiican gaari doonto, inay waa madaxdii berito haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka dhammaan dadkana maqli doono ayna dhegaysanahaya, runtii anuu meesha waan tagay, waana soo arkay. Waxaan jeclaan lahaa maanta madariisada Imaamu Nawawi waxay inooga baahan tahay gargaar, waxay inooga baahan tahay gurmad, waxay inooga baahan tahay inaan u danqanno dadka walaalaheena u gargaarno. Carruurtaa dhulkay yaal, innagu carruurteennu waynu korsannaa, wax badan wax badan baynu u qabannaa, iskuulo fiican baanu geynaa, wax badan baan u qabannaa. Carruurtii dhulkay taallaa, birmad bay inooga baahan yihiin, walaaltinimay inooga baahan yihiin.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro jaaliyadda gobolka Qoraxay ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawimaadda iyo kaalmada loo sameynayo masjidka Imaam Nawawi, oo isleeyahay waa baahi aad 100% u weyn oo ka jirta gobolkeenna. Waxaan rabaa inaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaamadaas inaan si gaara u dhaho: annagu waan dadaali karnaa, waan idin garab taagannahay, waana dadaalaynaa, laakiin cidda ay mar walba ka go'do la rabo inay wax qabsadaan waa idinka. Insha Allahu annaguna intaan kari karno inaan soo dadaalno oo maarata idin garab taagnaano, laakiin ummaddeena inay wax qabsato oo shacabkaasi isku tashado.
Maadaama waddanka waad ogtahay in badan uu xagga waxbarashada iyo xagga horumarka uu ku liitay oo waddanku runtii gumaysi iyo dhibaato badan uu ku jiray, waxaa jira fursad arrintaa iyada wax lagaga qaban karo. Marka arrintaa iyadoo annagoo ka jawaabayna ayay jaaliyaddu waxay go'aansatay inay xagga waxbarashada ay ka kaalmayso. Mashruucaas marka soo bilowday, haddana wuxuu u baahan yahay dhammaystir. Lacag wuxuu u baahan yahay 200,000 oo aan is leenahay madarasada wax ka dhiman, yani classroomska iyo administrative block, qaybtii maamulka oo maaragtay xafiisyadii iyo laga maamuli lahaa, masqulihii, meelihii carruurta ku ciyaari lahaayeen, maaragtay, iyo library aan is leenahay wuu dhammaystiri karaa. Ayaan rajaynayna insha Allahu tacala inaan 200 ku dhammaystirno.
Dugsiga Imaam Nawawi ayaa la filayaa in mashruuciisa lasoo gabagabeeyo, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan arday badan oo Soomaaliyeed. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.